Hay'adda Haro ee fadhigeedu yahay dalka Mareykanka ayaa qoysas gaaraya 250 qoys waxa ay ugu deeqday deeq raashin ah. Warkaasi waxaa Boorama ka soo diray wariyaheena Jaamac Xuseen Jaamac Dude.
Hay'adda Haro ee fadhigeegu yahay dalka Maraykanka ayaa deeq raashin ah oo cadadkeegu dhan yahay 250 qoys gaadhsiisay maanta deegaanada Ciye iyo Diniqa oo ka mid ah gobolkani Awdal, kuwaas ay ku nool yihiin dadkii waxyeelada ba'ani ka soo gaadhay duufaanadii dhowaan ka da'ay guud ahaanba gobolka Awdal. Bixinta deeqda raashinka ah ayaa waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiinta ugu sarreeya hay'adda Haro ee Somaliland. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa xubno ka socday guddiga taakulaynta masiibooyinka gobolada Awdal iyo Salal iyo guddoomiyeyaasha deegaanada Diniqe iyo Ciye. Hadallo kala duwan oo goobtaasi laga soo jeediyey, ugu horrayntii waxaa ka mahadnaqay deeqdan la soo gaadhsiiyey guddoomiyeyaasha deegaanada Diniqe iyo Ciye, waxayna tilmaameen.
Waxa weeye ciddii damqatay ee maxay ahayd ummaddaa xasuusatay ee la soo baxday jeebkooga kala soo baxday aan horta u mahadnaqaynaa, iyo intii kale ee iyaduna ka hawlgashay ee u hawlgashay inay ummadda gaadhsiiso, gacanta ka saarto wixii ummadda soo bixisay Haro hay sadaqada ula soo baxday, intii inay gaadhsiisay iyaguna isku hawlay, Ilaahay hortaa kaa jirsiiya dhammaantood.
Hay'addaa Haro ee deeqda wanaagsan ina soo gaadhsiisay, haddii aynu nahay beesha Diniqe, oon anna ahay guddoomiyihii beesha Diniqe oo dadkii ay duufaantu waxyeelaysay ee xoolihii ay wax ka yeelaysay aanu nahay, hay'adda ayaa si fiican noo soo gaadhsiisay, annaga oo ka mahadnaqayna hay'adda Haro.
Maxamuud Cabdiraxmaan iyo Dhaktar Sheekh Ciise Maxamuud oo labaduba ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya hay'adda Haro qaybteeda Somaliland waxay faahfaahin dheeraada ka bixiyeen deeqdan ay maanta soo gaadhsiiyeen deegaanadani.
Wakiilka hay'adda Haro ee Jamhuuriyadda Somaliland xafiiskeeda waxa uu qayb ka tahay gurmadka loo fidinayo dadka ay duufaantu waxyeelaysay ee gobollada Awdal iyo Salal ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed ayaa dad walaalaheena oo hay'adda madax ka oo maamula oo fadhigoodii asaa la sheegay Maraykan ay u soo damqadeen walaalahooda ay dhibaatadu soo gaadhay inay wax soo gaadhsiiyaan. Sidaa darteed baanu annaguna markaanu la tashanay howlwadeennada Rooble iyo kayrkii ay noo sheegeen goobaha aadka ugu baahida badan oo laga fulinayo raashin qaybintan wakhtiga adag aynu ku jirnay bisha Rabadaan ee dadkuna maaragtay aadka u baahan yihiin. Sidaa darteed hay'adda Haro waxay ka howlgashaa Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland xafiis bay ku leedahay. Waxay taakulaysaa dadka danyartaa, caafimaadkay ka shaqaysaa, ceelasha biyahay qodaa, howlo ballaadhan ayay ka haysaa maaragtay Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda.
Kamida mas-uuliyiinta Haro ee Somaliland, waxaan joognaa gobolka Awdal, degmada Qolijeed, beesha Ciye, oo ah meelihii ay soo gaadhay duufaantii dalka ka dhacday oo dadka iyo dunyadaba markaa saamaysay, day dunyaba saamaysay. Waxaa Ilaahay mahadiya alla subxaana wa tacaala in maanta deeqdan oo walaalaha ay soo direen Haro, mas-uuliyiinta Maraykanka, gaar ahaan waqooyiga Maraykanka, in mucaawanadaasi halkan maanta aan ku qaybinayno 250 qoys, 160 baan halkan ku qaybinaynaa, 90 kale wayna sugayaanoo diniqaanu qaybin doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin ciddii soo bixisay, maalkooga soo gelisay, la soo baxday, soo dadaashay. Allaha ka abaalmariyo. Alle subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ku daro. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa laydin sugayaa mucaawanadiina iyo khayrkiina iyo dadaalkiina. Halkan joogna waa buuralaydii, waa meelihii duufaanadu soo gaadheen, guryaha duunsan, xoolaha ayaa dhintay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ilahina idinka abaalmariyo.
Jiif Caaqil Rooble Xasan Wacays oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya guddiga taakulaynta masiibooyinka gobolada Awdal iyo Salal ayaa dhankiisa uga mahad celiyey mas-uuliyiinta hay'adda Haro deeqdan ay soo gaadhsiiyeen dadkan ee haleeshay masiibooyinkani.
Raashinkan waxaa idinku deeqay hay'ad Ameerika deggan oo dad Soomaali ah oo idinku soo deeqay dhibaatooyinkii idinka soo gaadhay roobabkii dabaylaha iyo duufaanada watay. Hay'addaana Haraa la yidhaah. In halkii ay ka soo saareen Ilaahay waxaan u baryaynaa wax ka khayr badan Ilaahay u geliyo. Ilaahay isagaa qaadiree sadqaddaa ay la baxeen sida ugu hawl toban jibbaaro kuwii hawsha waday ee fulinayey iyo kuwii soo diray iyo annagu haddii aan nahay guddida taakulaynta dhibaatooyinka Awdal iyo Selel, annagu farsamadaan leenahay, xagga farsamadaan ka caawinayno, iyo intii hawl ka qaadatayba Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Sidaa baan iskugu ducaynaynaa.
Si kastaba ahaatee, deeqdan ayaa ka mid noqonaysa deeqaha kala duwan ee lasoo gaadhsiinayo dadkii ku waxyeeloobay duufaantii ka daaday dhowaan gobolkani Awdal. Waa Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.